Waxa uu qotay tuunal dheer oo dherer ahaan gaaraya 1.5 kilomitir oo uu ka bilaabmay gudaha qolkiisa xabsiga. Tuunalkan waxaa loo dhisay sidii tareen yar oo loogu baxsado xabsiga, wuxuuna tuunalkaas ku hayay hawo, nalal iyo adeegyo kale si uu ugu socdo si sir ah. Baxsashadan ayaa noqotay mid caan ah oo dunida ku soo noqnoqotay, waxaana si weyn loogu hadalhayay dunida. Dad badan oo iyagu aanan ku fikirin in qof sida El Chapo uu ku baxsado xabsi heer sare ah. Kadib muddo dheer oo uu ku dhex jiray shaashadda sirdoonka, El Chapo waxaa la qabtay January 8, 2016-kii. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horreysa oon soo booqato, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogan aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaan ku socnaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo asxaabta nagu xidhan ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadeennii maanta, Joaquin Alvarado Guzman Loera, oo loo yaqaano El Chapo, wuxuu dhashay 4-tii Abriil sannadii 1957-dii, wuxuuna ku dhashay tuulo sabool ah oo lagu magacaabo La Tuna oo ku taalla gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Wuxuu ku soo dhex koray qoyskiis beeraley sabool ah oo aabbihiis ahaa nin si gaar ah ugu lug lahaa ganacsiga daroogada, ayadoo qoyskiisu ay ka tirsanaayeen beeralayda saboolka ah ee ka shaqaynayay dhulka. Ilmihiisa ugu horreeyey El Chapo wuxuu noqday mid si degdeg ah u bilaabay ganacsiga daroogada isagoo jira 15 sano. Xitaa markay ahayd inuu aabbihiis iyo hooyadiis ay si fiican ugu kiciyaan waxbarashadiisa iyo barashada xirfadaha kale, wuxuu dhaliyey xiiso weyn oo uu ku baaray daroogada, taasoo ugu dambayntii sababtay inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee adduunka ee ku lug leh ganacsiga daroogada. El Chapo wuxuu bilaabay inuu ka qayb qaato ganacsiga daroogada markii uu jiray 15 sano. Wuxuu ka soo baxay goobihii saboolnimada, waxaana uu xiriir la sameeyey ganacsato kale oo daroogada ah, isagoo gaaray heer uu xiriir kula yeeshay Miguel oo ahaa ninka ugu awoodda badan ee ganacsiga daroogada ee wakhtigaas. Miguel wuxuu arkay El Chapo inuu yahay shakhsi leh karti iyo awood uu ku dhex galo ganacsiga daroogada ee qarsoodiga ah. Waxaana laga yaabaa in El Chapo markii hore uusan ahayn mid daacada oo ku xiran jidka sharciga, laakiin wuxuu si xawaaro leh u helay xirfadda iyo awoodda uu ku fahmi karo sida loo maareeyo shabakado daroogo oo weyn. Shabakadiisa daroogada waxay ahayd mid aad u nidaamsan oo isku xirta meelo badan, isagoo adeegsanaya tuunaliska dhulka hoostiisa ah, maraakiib badeed iyo diyaarado yaryar si uu ugu gudbiyo daroogada waddamo kala duwan. Kadib markii uu dhisay Sinaloa Cartel, wuxuu ku guulaystay inuu noqdo hogaamiye aad u awood badan. Ganacsigiisa daroogada wuxuu ku faafay meelo badan, gaar ahaan gudaha Maraykanka iyo dalalka kale ee Latin America. Shabakadiisa ganacsiga daroogada waxay ku tiirsaneed xirfaddiisa iyo awooddiisa uu u lahaa inuu si aad ah u maareeyo dadkiisa iyo howlaha uu wado. Waxa uu la xiriiray siyaasiyiin, saraakiil iyo shirkado kale oo ka mid ah naqshadaynta ganacsigiisa. Waxaa si wanaagsan loo dhisay shabakado adag oo ay ku jirtay marinka daroogada ee badda, hawada iyo dhulka, taasoo ka dhigtay in aysan jirin cid caqligal ah oo awood u yeelan karta inay ka hortagto. Markii ugu horreysay ee El Chapo la qabto waxay ahayd sannaddii 1993-dii, kadib markii uu la dagaalamay koox kale oo daroogada ka shaqaynayay. Waxaa si weyn looga yaabay markii uu ka baxsaday xabsi ay ku xirnaayeen, gaar ahaan Puente Grande oo ahaa xabsi si weyn loo ilaaliyo. Baxsashadiisu waxay ahayd mid aan caadi ahayn, isagoo ka faa'iidaystay gaari qashin qaada oo gudaha uga dhuntay, dibna uu ku baxsaday.
Baxsashadan ayaa noqotay mid aad loogu hadalhayay adduunka, gaar ahaan iyadoo la sheegay in El Chapo uu laaluush siin jiray saraakiil ka tirsan xabsiga si uu u helo fursad uu ku baxsado. Sannadkii 2014-kii, ciidamada dalka Mexico waxay ku guulaysteen inay qabtaan El Chapo asagoo muddo dheer la raadinayay, balse mar kale wuxuu sameeyey baxsashadii ugu yaabka badneed ee taariikhda markii uu ka baxsaday xabsi aamin sare leh oo loo yaqaano El Altiplano. Baxsashadiisa waxay ahayd mid aad u yaab leh. Waxa uu qotay tunnel dheer oo dherer ahaan gaaraya 1.5 kilomitir oo uu ka bilaabmay gudaha qolkiisa xabsiga. Tunnelkan waxaa loo dhisay sidii tareen yar oo loogu baxsado xabsiga, wuxuuna tunnelkaas ku hayay hawo, nalal iyo adeegyo kale si uu ugu socdo si sir ah. Baxsashadan ayaa noqotay mid caan ah oo dunida ku soo noqnoqotay, waxaana si weyn loogu hadalhayay dunida. Dad badan oo iyagu aanan ku fikirin in qof sida El Chapo uu ku baxsado xabsi heer sare ah. Kadib muddo dheer oo uu ku dhex jiray shaashadda sirdoonka, El Chapo waxaa la qabtay Januari 8 2016-kii, waxaana loo qabtay magaalada Los Mochis ee gobolka Sinaloa kadib markii ay heleen xog sir ah oo ku saabsan meesha uu ku dhuumaalaysanayo. Xogtan ayaa ka dhalatay xiriir uu la sameeyey Sean Bean oo ahaa jilaa caan ah oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, El Chapo waxaa markii dambe loo wareejiyey Maraykanka 2017-kii, halkaas oo lagu bilaabay maxkamaddiisa. Maxkamadda El Chapo waxay ka dhacday magaalada New York, waxaana la soo bandhigay caddeymo fara badan oo la yaab leh oo ay ka mid yihiin sawiro, muuqaalo duuban, dukumiintiyo iyo markhaatiyaal ka tirsan kooxdiisa hore. Waxaa lagu helay dembi ah tahriibinta daroogada, dilal qorshaysan, masuqmaasuq iyo dembiyo kale oo badan. Bishii Julaay 2019-kii, El Chapo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana loo wareejiyey xabsiga Florence ee gobolka Colorado ee Maraykanka. Xabsigan waxaa loo yaqaanaa Alcatraz, waana xabsiga ugu aaminka badan ee adduunka, iyadoo El Chapo uu hadda ku xiran yahay 24-kii saacadood maalintii, isagoo keligii ah oo aan xiriir la yeelin karin dad kale. Sheekada El Chapo oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ka dhaca adduunka, waxaa laga qoray buugaag, laga sameeyey filimaan iyo taxane Netflix ah, taas oo ka dhigaysa mid caan ka ah dunida oo dhan. Taariikhda El Chapo waxay caddeyn u tahay sida dembiyada waaweyn ee daroogada ay u saamayso bulshada, balse ugu dambayntii gacanta cadaaladda ayaa gaadhayso xitaa dadka ugu awoodda badan. Sheekadiisu waxay sidoo kale muujinaysaa in awoodda iyo lacagta aysan ka badbaadin karin shakhsiyaadka ka dhanka ah sharciga. Haddaba waa su'aale, maxaa ka fahamtay sheekadan El Chapo ama maxaa kaaga soo baxay sheekadiisa kadib markaad dhegaysatay? Jawaabtaadu waa inoo muhiim. Dhacdadan dhacdo la mid ah intaad dib ugu kulmayno, tan iyo kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.